Dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaano ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Mudug iyo Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in tiro kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee milatariga Soomaaliya ay sameeyeen. Xiisad hor leh oo ka dhex oogan dalalka dariska ah ee Kongo iyo Ruwanda. Dowladda Ruwanda waxay ku eedeysay Kongo in ciidamadeedu ay weerareen bar kantarool ay ku sugnaayeen ciidamada Ruwanda xadka labada dowladood ay wadaagaan. Kulanti wanaagsan akhyaartana daawatay, waxaan ku bilaabayaa dagaalo ka dhacay Soomaaliya oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobollada Mudug, Hiiraan iyo Jubbada Hoose ayaa tilmaamaya in ciidamada milatariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanadaasi ay dagaalo la galeen ururka Al-Shabaab. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaana ka dhashay dagaaladaasi. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Afcad oo u dhexeeya degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Inkastoo saraakiisha ciidamada iyo maamulka Hirshabelle aanay weli ka hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, haddana ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in dhimasho badan oo labada dhinac ah ay jirto. Dhinaca kale, dad badan oo kuwa deegaanka ayaa ku barakacay dagaalka saacadaha badan ka socday deegaanadaasi. Dagaalkan ayaa noqonaya kiisii ugu saacadaha badnaa ee ka dhaca gobolka Hiiraan oo bishii Sebtembar xudur u noqotay kacdoonka dadweyne ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, wararka aan ka helayna maamulka Galmudug ayaa sheegaya inay dileen ilaa 55 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Qaycad. Gudoomiye ku-xigeenka Wisil Cabdigaraad Cumar Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in dhinacooda dagaalka Qaycad uu ka dhacay ay ku geeriyoodeen ilaa 4 askari iyo dadka deegaanka dhaawacyo soo gaaray. Dagaalkii ka dhacay hawdka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa barbar socda duqeymo iyo diyaarado dagaal u geysanayaan fadhiisimaha Al-Shabaabka ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab kaasoo looga qabsaday deegaano dhowra. Wararka kale iyagana aan ka helayna dhinaca Jubbaland ayaa sheegaya in khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo xoogga Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana kadib xigtay dagaal toosa. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa shaaca ka qaaday in laga hortegay weerarka Al-Shabaab islamarkaana lagu jabiyey. Dagaalkaasi waxaa la sheegay in dhinacyadu ay hubka noocyadiisa kala duwan isu adeegsadeen. Sidoo kale saraakiisha milatariga ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa sheegay inay hayeen xogta weerarka Al-Shabaab, taasina waxay keeneen inay ka hortagto sida ay tilmaameen. Waxaa kaloo ay saraakiishu sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka gubeen gaadiid dagaal iyo inay hadda ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo war soo saartay dagaalka ayaa sheegtay in Baarsanguuni dhankooda ay guul ka sheegteen, waxayna sheegeen inay dileen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Soomaalida. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar la mida kan oo fashilmay Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig koonfurta Afmadow ku yaala, kaasoo isna khasaare dhaliyey. Maamulka Jubbaland ayaa iminka bilaabay dagaallo goosgoos ah uu la galay Al-Shabaab, waana meesha keliya ee dagaaladu aysan saf ballaaran uga bilaaban marka la fiiriyo deegaanadii kale Al-Shabaabku ay gacanta ku hayeen. Saraakiisha milatariga Soomaaliya waxay tilmaameen in dagaaladu ay dhinacyo badan ka dhacayaan, ayna doonayaan in Al-Shabaab laga sifeeyo guud ahaan dalka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in tiro kale oo ka badan 200 oo dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgallo ciidamada milatariga Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Al Cadaala ah oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta ah ee Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sidaasi sheegay.
Halkan inaan faahfaahinno uga bixinno howlgallo xooggan Oo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si xawliya uga socday qaybo ka mida dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Howlgalka ugu xooggan uguna dembeeyey waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Iji oo 23 kilomitir u jira magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas waxaa lagu fara saaray koox ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, waxaana dagaalkaas ama howlgalkaas oo si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dadka deegaanka gobolka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera uu ku soo dhammaaday si guul ah. Ilaa hadda inta aan xaqiijinnay, waxaa halkaas lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee goobtaas ku sugnaa, kuwaas oo meydadkooda halkaas ay ka soo aruuriyeen ciidamada huwanta ah ee wada howlgelayey, islamarkaana la asturay, islamarkaana muuqaalkooda iyo macluumaadkooda oo dhammaystiran gacanta lagu hayo. Goobtaas uu howlgalku ka dhacay ee Iji lagu magacaabo waxaa lagu dilay maleeshiyaad horjoogayaal ahaa oo dhib weyn oo aad iyo aad u weyn ku hayay dadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo runtii dhibaatooyin aad iyo aad u daran ay u geysan jireen. Horjoogayaasha halkaas lagu khaarijiyey ee ka mid ahaa ilaa 200 maleeshiyaadka ee halkaas lagu dilay waxaa ka mid ahaa Salaad Maxamuud Siyaad oo ahaa nin caan ku ahaa aruurinta ama dhaca xoolaha dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, si weynna dadka gobolkaasi ay u yaqaaneen, kaasoo ahaa sharwade aad u qallafsan oo dad badan oo maati ah oo tabar daran xoolahooda dhacay. Waxaa sidoo kaleeta ka mid ahaa Yuusuf Cali Sheekh oo ahaa horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa magaalada Fiidow oo isaguna halkaas ku dhintay. Waxaa sidoo kaleeto khawaarijta halkaas lagu dilay ee horjoogayaasha ahaa ka mid ahaa horjooge lagu magacaabo Sandheere oo ahaa taliyaha waxa ay u yaqaanaan khawaarijtu xisbada, oo ah maleeshiyaadka sida gaarka u qaabilsan in ay handadaan oo xoolaha ay ka dhacaan dadka gobolkaas ku nool, iyo nin lagu magacaabo Xuseen Dheere oo isaguna ahaa sharwade khawaarij ah, ahaana ku-xigeenka Salaad Maxamuud Siyaad oo ah ninka aan idiin sheegnay. Halkaas waxaa lagu qabtay koox nool oo intooda badan qaba dhaawacyo culus, kuwaas oo hadda lagu hayo xaalad xanaanayn ah. Waxaa sidoo kaleeto intii howlgalkaasuu socday ciidamada halkaas ka howlgalay ee mujaahidiinta ah ee khawaarijta halkaas ay ku laayeen kala wareegeen hub ka badan 300 oo qori oo isugu jira hubka culus iyo kuwa fudud. Waxaa sidoo kaleeto halkaas ciidamadu ay kula wareegeen agab kala duwan oo khawaarijtu ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin daawooyin, cuntooyin iyo agabkii kaleeto ee ay isticmaalayeen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dejinta xaaladda nabadeed ee Laascaanood ay ku dari doonaan in duubabka dhaqanka ama odayaasha dhaqanku ay qeyb ka qaataan, kadib kulan ka dhacay qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Khadar Kaafi ayaa faahfaahinaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo kulan xog iyo xaal waraysi la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, ayaa mar kale diray baaq nabadeed oo ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in arrinta Laascaanood ay xalkeeda qayb ka noqonayaan madax dhaqameedka reer Somaliland. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ka koowaad, anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intay ku dhaawacantayna inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Alxamdulilah, maanta waa lasla ogolyahay in nabaddii garaadadu way qaateen, xabajoojintii la galo oo nabadda galo. Dowlad ahaan dad badan baa igu caanantay aniga iyo dowladdaba: maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday?
Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isku baaba'na. Madaxnimadku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayda madaxnimadu idhahdaan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca labaatankiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayaay. Dhalinyaradu way dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid sawir ka baxayaa, deetana idhaahdaa warnadaan doonaya ninkiina dilayo la.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wataa waxa uu si gaar ah fariin ugu diray waxgaradka gobolka Sool. Mar kale madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad in isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaayo, waxay doonto haatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kale.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, iminkana fadhiya magaalada Laascaanood, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin hadalka madaxweynaha Somaliland oo ku sheegay in odayaal dhaqameed ay fadhiyaan deegaano ka tirsan Somaliland oo wada hadalla ay la gelayaan garaadada fadhiya Laascaanood. Waxaana uu ugu baaqay Somaliland in ciidamadooda ay kala baxaan gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ama marka provocation la sameeyo, war aan jirin la sameeyo, waajib bay nagu tahay inaanu hadallo. Maanta waxaanu dhegeysanaynay war ka soo baxay Muuse Biixi oo uu isugu yeedhay dad fara badan oo dhowr boqol oo qofa. Warkaa aniga inta iga qusaysa ama deegaanka aan garaadka u ahay inta ka qusaysa ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama bulshadan inta ka qusaysa ayaan anugu ka hadlaya. Muuse wuxuu yidhi odayaasha salaadiinta ee imaanaya, salaadiintii bay la xidhiidheen oo waxa weeye iyagaa u yeedhay oo aniguna waan ambabixinaya. Arrinkaasi wax ka jira ma jiraan. Annaga cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid aanu yeedhnayna ma jirto, cid waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu yidhi Iyagoori baa la isla qaatay gogosha in waxa weeye la dhigo oo dhowr boqol qof qaadaya. Arrinkaasna wax ka jira ma jiraan. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, waxaa cad in wixii dalka ka dhacay ee dhibaatee hore ee dadka lagu leyn jiray iyo waxaan hadda dhacaya ee madaafiicda ee dadka lagu leynaya inaad isyeelyeelayso oo waxa weeye aad ismaahinayso, iyo in waxa weeye dadka kula soo hadlaya ee meesha kuu joogay ee aad sheegaysa ee hebel iyo hebel ah inay war khaldan kuu keenaan. Labadaasaanuu kala garan waayey. Waxaase ii soo baxday oo intaaba waxa weeye isku liqday oo aan runtii caddaynaya, Xildhibaan Axmed Khaliif wuxuu yidhi markuu hadlayey maalin shanaad, madaxweynuhu waa beentii buu yidhi. Runtii arrinkaa maantay aniga ii caddaatay. Madaxweyne, tii Axmed Khaliif baan anagu qaadanaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warkaa aad sheegtayna maanta waa been weeye. Ciddii kuu keentana adigu isweydii. Annagu cid nala soo xidhiidhayna ma jirto, cid waxa weeye noo imaanaysaa oo hadda waxa weeye aanu nidhi kaalayana ma jirto, gogol aanu Yogoori dhignay oo waxa weeye lagu shirayaana ma jirto. Adigu bal arrinkaada adduunka u sheegtay, bal adigu isweydii. Waxaa kaloo cajiib ah, wuxuu yidhi dadka waa u turaynaa. Wax allaale wax tura oo Laascaanood ka yaalla oo loogu turay Laascaanood ma jirto. Guryihii gubtay ee dadkii lagu laayay intaba waa la hayaa. Xasuuqii Laascaanood ka dhacay, wixii ka dhacay waa la hayaa. Madaafiicdii lagu soo ridayey waa la hayaa. Dagaalkii ka dhacay waa la hayaa. Waxaan u malinayaa Muusow, waxba kuuma harsana, waxba kuuma harsana. Dadka shacabka ee waqooyiga degan iyagu waxba isuma qabaan. Salaadiintana waan garanaya oo dad wanaagsan weeye, laakiin adiga iyo rajiimkaagu waxaad go'aan ku gaadheen Ama 88-kii wixii Soomaali oo dhammi u dhammayd waxa weeye dad kaga argudanayso Laascaanoodna diyaar baanu nahay. Haddii aad adigu sidaada u doonayso dadka inaad laysana diyaar baanu nahay. Laakiin waxaanu kuu sheegaynaa waxaad magaalada ugu tudhay iyo waxaad ula hadhay midina ma jirto.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu kaasi ahaa. Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Xiisad hor leh ayaa ka dhex oogan dalalka dariska ee Ruwanda iyo Congo. Sarkaal u hadlay dowladda Ruwanda waxa uu sheegay in saraakiil ka tirsan ama ciidamo ka tirsan Congo ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada Ruwanda ay ku lahaayeen soodinta labada dowladood ay wadaagaan, taasoo cirka kusii shareeraysa xiisadda labada dowladood ka dhex taagan. Ciidamada dalka Ruwanda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay muddo kooban rasaas isweydaarsadeen askar ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ee ku sugnaa barxaduudeedka labada dal kala qaybiya. Waxaana la sheegay in xiisadda u dhexaysa labada dowladood ay cirka isku shareerayso. Bayaan ay soo saartay Kigali waxay sheegtay in 12 ilaa 14 askari oo Kongo ah ay galeen aagga dhexdhexaadka ah ee u dhow degmada galbeedka ku taalla ee Rusizi la yidhaahdo, kadibna ay rasaas ku fureen ciidamo Ruwandiis oo ku sugnaa barta kontarool. Ruwanda waxay ku tilmaamtay arrintaasi gardarro aan geed lagu gaban oo Kongo ay ku qaaday gudaha dalkeeda. Ciidamadeena ammaanku waxay ka jawaabeen askar Kongiisa oo rasaas la dhacay ciidamada dalka Ruwanda oo ku jiray howlgalka shaqo. Ma jiraan wax khasaaraha oo ka soo gaaray dhinaca Ruwanda, xaaladduna waa ay degan tahay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga dalka Ruwanda. Dhanka kale, Kinshasa ayaa beenisay inay soo gashay aagga dhexdhexaadka, waxaana ay sheegtay inay jiraan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada iyo kooxa burcada meel u dhow xaduudda Bukavu. Ma jirto xaalad ciidanku ka gudbeen aagga dhexdhexaadka, iska daa inay rasaas ku fureen jihada dhinaca Ruwande. Kawabirje Kazi oo ah guddoomiyaha koonfurta gobolka Kivu ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in eedeymaha ay ahaayeen kuwo been ah oo lasoo dhoodhoobay, waxaana uu ku tilmaamay dhacdadaasi mid khilaafka ku lug lahaanaysa xiisadda ka dhex taagan dalalka Kongo iyo Ruwanda ee dariska. Ujanjeeridda Ruwanda ay doonaysa inay muujiso inay tahay dhibane oo ay kiciso xiisad iyadoo eedeyn been abuura soo jeedinaysa, waxay daaha ka qaadaysaa iyadoo shaki uusan ku jirin inay doonayso inay colaad horiso. Dhacdadan ayaa sii hurinaysa xiisadda u dhexaysa Kongo iyo dalka ay dariska yihiin ee Ruwanda, waxaana labada dowladood midba midka kale ay ku eedeysay inay hurinayso colaado iyo inay jabhada ku kicinayso. Bishii hore Ruwanda waxay ku eedeysay diyaarad dagaal oo laga leeyahay Kongo inay kusoo xadgudubtay hawadeeda meel u dhow magaalada Goma, halkaas oo dagaalyahanada cirka ee dhinaca Ruwanda ay dhulka soo dhigeen diyaaraddaasi. Kinshasa ayaa ku tilmaamtay weerarka diyaaradeed fal galdarra ah oo ula kaca, balse waxa ay ku tilmaamtay Ruwanda inay hawadeeda difaacaysay. Qaramada Midoobay ayaa xiisadda labadan dowladood ku tilmaamtay inay horseedi karto colaado ka dhaca soodimaha, laakiin Kinshasa iyo Kigali labaduba ma doonayaan wadahadallo, sida ka muuqata bayaan ka soo baxay Ururka Midowda Afrika. Iyadoo xaaladda dalka Syria oo awalba la dhibaatoonaysay mushkilado colaada oo dalkaasi ka taagnaa dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, ayaa haddana dhulgariirkii dalkaasi ku dhuftay waxa uu dhaliyey masiibo biniaadamnimo oo baaxad leh. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sheegtay in ay mar kale ku deeqday ama ugu yabooday dalka Syria gargaar gaaraya 50 milyan oo dollar. Horena lacagtaasi lacag la mid ah ayay u dirtay Imaaraadku oo 100 milyan oo dollar ka dhigaya wadarta Imaaraadku iminka ugu deeqay dalka Syria. Qaramada Midoobay ayaa hore u sheegtay in loo baahan yahay wax ka badan 300 oo milyan oo dollar oo gargaar ah oo la gaarsiiyo dalka Syria. Iyadoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca uu sii kordhayo masiibadii dabiiciga ahayd ee ku dhufatay dalka Syria ee dhulgariirka, waxay soo taraya deeqaha dalkaasi caalamka uu ka helayo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ballan qaaday in koonto kale oo kordhin ah ay ku darayso in gargaar loo diro dalka Syria. 50 milyan oo dollar oo deeq dheeriya ayay siin doontaa dalka Syria dowladda Imaaraadka Carabta si wax looga qabto masiibada bini-aadamnimo ee ka dhacday dhulgariirkii 6dii bishan ka dhacay waqooyi galbeed dalkaasi iyo koonfurta Turkiga.
Wakaaladda wararka ee WAM ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in tani ay 100 milyan oo dollar ka dhigayso deeqda Abu Dhabi ay siinayso Dimishiq. Toddobaadkii hore ayaa xukuumadda Abu Dhabi ku dhawaaqday 50 milyan oo dollar oo deeq gargaar ah oo ay ugu yaboohayso dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxay daba socotaa codsigii Qaramada Midoobay ee Talaadadii ay ku dalbatay 398 milyan oo dollar si wax looga qabto xaaladda dadka dhibaataysan ee gudaha Siiriya. Dalka Siiriya oo awalba la tacaalayay dhibaatooyin ka dhashay dagaallo dhowr iyo toban sano ka taagan dalkaasi ayaa masiibo bini-aadannimo ay ugu darsantay. Iminka Qaramada Midoobay waxay ka dayrinaysaa xaaladda nololeed ee malaayiin qof oo Siiriyaana. Boqolaal kun oo qof ayaan hoy haysan, malaayiin kalena cunno kululma hayaan. Xaaladduna waxay u muuqataa mid adag, qabowga ayaana cirka isku sii shareeraya. Qaramada Midoobay waxay ka dalbatay waddamada deeqda bixiya inay gargaar la gaaraan Siiriya oo xaaladooda ay ku tilmaamtay in masiibo kale ay ku dhufatay dalkaasi. Waa hagaag, wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Markaana Jigjiga. Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka, waxaa wada socda koritaanka dhismayaasha bilicsan iyo in kor loo qaado nadaafadda magaalada. Waryahayaga Axmed Kweshin ayaa warbixin gaar ah ku eegaya.
Si loo wanaajiyo meeqaamka caasimadeed ee magaalada Jigjiga, waxaa socda dadaallo horumarineed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda iyo ilaalinta goobaha muhiimka u ah dhanka isku socodka bulshada. Wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlan dadaallo lagaga hortegayo nadaafad darrada, korna loogu qaadayo muuqaalka magaalada Jigjiga. Maareeyaha wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Injineer Najax Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii dheeriga ah ee ay ku howlaneyd wakaaladdu.
Bismillah. Guud ahaan caasimadda waxaa ka socda dadaalo lagu horumarinayo korna loogu qaadayo bilicda caasimadda. Saan wada ogsoonnahayna, waxaa socda mega projects ama projectyo waaweyn, hadday noqdo dhanka wadooyinka. Wadooyinkaa la dhisay iyo magaalada waxay u baahan yihiin in bilicdeeda kor loo qaado. Bilicda marka magaalada caasimad maadaama ay tahay shayga keliyata ee la dhihi karayo magaalada uu soo saari karaa waa magaalada oo ahaata magaalo bilicsan oo qurxoon oo cagaaran. Iyadoo ay saas tahay, dadaalna in aan ugu jirno inaan bilicda caasimadda aanu kor u qaadno ayaa maalmihii u dambeysay waxaa soo badanayay arrimo la xidhiidha in biyo mareenada ama drainageska kuwa waxa loo yaqaano in lagu soo tallaalo bullaacado. Arrintan markaa waxay sababtay inay xaalad caafimaad darro ay meelaha qaarkood kasoo yeedhaan, isla markaana magaaladii ay ur fara badan ay keensato. Daraasaad aan sameynay waxaan ku ogaanay waxa ugu weyn inay tahay in hoteelo waaweyn oo magaalada ku yaala inay tuumbooyinkooda kusoo tallaaleen biyo mareenada, taasoo ah mid aan loogu talagelin oo sharci darro ah.
Dhanka kalena, maareeyaha wakaalada bilicda iyo nadaafadda ayaa sheegay in hoteelo dhowr ah oo ay siiyeen wacyigelin ku aadan dhanka ilaalinta biyaha khashinka ah ee lagu darayo muulasha biyo mareennada oo ay ka dhaga adeegeen ay kiiskoogii u gudbiyeen maxkamadda, iyagoona kaashanaya xafiisyada ay bahwadaagta yihiin sida xafiiska xeer ilaalinta maamulka magaalada iyo sidoo kaleba komishinka booliska.
Shalay waxaan soo qabanay oon kaga qaadnay shan hotel. Shantaa hotel waxay kusoo tallaaleen biyo mareenka bulaacad bay kusoo tallaaleen. Sidoo kale waxaa jira maanta inaan soo ogaanay markaanu daraasaad kusoo sameynay drainage-ka team dhex socdana aanu sameynay in sideed hoteelo waaweyn oo la dhihi karay hoteelada maanta ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda, la rabay inay caasimadda qayb ka noqdaan bilicdeeda inay kor u qaadaan, inay tuumbooyin kusoo tallaaleen. Dadka noocaas oo kale ah ama hoteelada noocaas oo kale ah kiiskooga waxaan u gudbinay maxkamad. Arrinta ay sameeyeenna arrin ma aha la mahadinayo oo wanaagsan. Biyo mareenka waxaa loogu talagalay xilli roobaadka inay biyuhu maraan, laakiin looguma talagelin inay bullaacad kusoo tallaalaan. Arrintan aan wadno dhinacyada sharciyada waxaan nagala shaqeynayo, maxaa la dhahay, nagala socda Kaalin weyna nagala qayb qaadanaya waxa weeyaan xeer ilaaliyaha. Sidoo kale xafiisyada kale bahwadaagtana qayb bay ka yihiin oo waan ka wada shaqeynaynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan wixii shuruuc iyo sharciyo la xidhiidha xeer ilaaliyaha ayaa maaragtay nagala shaqeynaya oo dadkan maxkamadda geynayno ee maxkamadaha geynayno, shuruucda iyo sharciga aan ku fulinayno. Waxaa maaragtay kaalin muhiima ka qayb qaadanaya xeer ilaaliyaha maamulka magaalada Jigjiga ama xafiiska cadaaladda ee maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kale qayb waxaa ka commissionka booliska ee maamulka magaalada Jigjiga oo kaalin muhiima iyaguna nagala qayb qaadanaya.
Ugu dambeyntii, maareeyaha bilicda iyo nadaafadda ayaa bulshada iyo weliba ganacsatada ugu baaqay inay si wadajir ah ugula shaqeeyaan dhanka bilicda iyo nadaafadda.
Guud ahaan shacabka waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan meheradaha ama hoteelada haysta ama ganacsatada waddooyinka waaweyn ee haysta, inay ka daayaan wax walba oo u dhimaya bilicda caasimadda.
Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Isla wararka magaalada Jigjiga ayaan ku jirnay. 45 haweena oo bartay cilmiga diinta ayaa munaasabad lagu maamuusay qalinjebintooda waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Mas-uul Cabduqaadir ayaa ka waramaysa.
Xaflad ay ku qalinjebinayeen 45 haween ah oo bartay culumta diiniga ah ayaa lagu qabtay hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga. Xafladda qalinjebinta ayaa waxaa soo agaasimay jamciyadda Amalul Umma, waxaana ugu horeyn xafladda furay Sheekh Cabdiqaadir Siiro iyo sidoo kaleeto Doctor Cabdixaliim.
Ilaahay nabad bayna siiyey. Magaalada waxa badan baan u soo joognay oo dhibaatooyin badan ay ka jireen, ay ka mid ahayd caburin fara badan oo culimadan maanta isu daba maraysa khayrka ayna jooginoo nin walba uu naftiisii la cararay, nin walba naftiisii la cararay. Xijaabada la aasi jiray, kutubtaa la aasi jiray, waxna soo maray bay ahayd. Kutub badan oon leeyahay taxta alardi wey way aasay. Laba jeer baan anigu kutub aasay, laba jeer baan kutub aasay. Mar way fogeyd oo markii dagaaladii iyo meelaha waxaa la dagaalami jiray bay ahayd, marna waxay ahayd markii dhaweydee isbeddelka ka hor ahayd ee ahayd.
Laakiin qof kastaaba Ilaahay intuu ugu talagalay buu ka baranaya. Marka kow, cilmiga waxaa furow ah inuu qofku luuqada carabiga barto. Luuqada carabiga barashadeeduna waxay kuu sahlaysaa in aad diintii fahamto. Waxay dhahaan maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Culamada qaar waxay leeyihin marka barashada carabigu waa waajib, laanna maxaa waajib ka dhigaya? In diintii la fahmaa waa waajib. Mar diintii la fahmi maayo in carabigii la fahmo mooye. Sida qofku markuu weysada ay waajib u tahay, weysada maxaa waajibiyey? Salaada in la tukado. Marka salaaddii maadaama waajib tahay, salaaddii aysan suurtagalay in weyse la'aan, marka weysadii maxay noqotay? Waajib bay noqotay. Marka kow, in luqada carabiga la barto.
Cawan Nuux iyo sidoo kaleeta Maxamed Dhaqane ayaa maansadiina ka soo jeediyey xafladda qalinjebinta.
Waxay ku bartaa aqoon inuu koonkani Ilaah isagu uu leeyahoo abuuray waxa ku nool. Waxay ku bartaa aqoon inay jirto aakhiriyo xisaab iyo iilageli, xisaab iyo iilageli. Waxay ku bartaa aqoon inay jirto aayad tiri: tacliinta ninkii aflaxay ma sina alifkan ka sayn. Waxay ku bartaa aqoon inay ummaduhu dhammaan ka soo farcameen ab hore, ab hore yihiin iyo ilmo aadan qura. Waxay ku bartaa aqoon akhlaaqda wanaagsanoo.
Diinteennu waa dahab, dirham laguma heli karo, doolar laguma gadan karo. Daa'im ruuxuu siiyana uu darajo weyn yaho, dadka uu ka wacan yahay ama ka darajo roon yahay. Qofka diinta waayana uu darajo beelaa oo uu duloobaa ama wuu dayoobaa.
Intaasi kadib waxaa abaalmarnooyin kala gedisan la guddoonsiiyey ardaygii kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad kala galay iyo sidoo kaleeta macalimiintii waxbaray. Waxaana waraysi la yeelanay Sumaya oo ah ardaygii kaalinta koowaad galay, kana warbixisay dareenkeeda.
Marka horese magacayga waa Sumaya waxaa Cali. Waxaan ku salaamay salaan sharciga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo jeedaa jamciyadda Amal al Umma, gaar ahaan waxaan baranayay cilmiga sharciga ee islaamiga. Shan kitaab baan baranaynay, alxamdulilaah.
Ilaahi subxaana watacaala ayuu guuleeyay anuu hooye oo laba ciyaal haysto, weliba umuna. Ilaahi subxaana watacaala ayuu kaalmeyay inaan galo kaalinta koowaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaan mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaa kaloona mahad celinayaa macalimiintii soo bartay iyo walaaladii oo iyaguna kusoo dadaalay, iyo waalidkii iyo sawjkayga oo isaguna igula dadaalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mas-uul Cabdiqaadir Shakaal, TV, Jigjiga.
Mas-uul Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Warbixintaasi ayaana guud ahaan u dambeysay wariya wacaal. Waxaanu caalamkani ka hayn aad ka daawanayseen telefishinka Shakaal. Anigoo Maxamed Baashiye ayaa idiin warramayay. Aniga asxaabtii warkaygala qayb gashay warkaan warka xiga intaan ku kulmayno, haddii aan la yidhaahdo, amaan Allah.